Ciidamada nabad ilaalinta ee loo yaqaano Artemisna waxa ay iyagu maanta ka hadleen inay qayb ka ahaayeen dagaaladii Al-Shabaab looga saaraya deegaanada gobolka Hiiraan, iyagoo gebi ahaanba aan xusin kaalintii ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay ATMIS ayaa ka hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Qoraal kooban oo ay ATMIS ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay qayb ka ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Aboore iyo Sooman iyo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sinadhaqo ee gobolka Galgaduud. Qoraalka ATMIS ayaana lagu xusin doorka ciidamada macawiisleyda ay ku leeyihiin dagaalka, iyada oo guusha kaliya ay siiyeen ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Qoraalka ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo guulaha ka sameeyay dhowaan deegaanada Aboore iyo Sooman, Booco iyo Sinadhaqo oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo cadowgu ay ku jabiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadisay dadaalada ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo taageero dhanka cirka ka heliyay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli wada howlgallo isdaba joog ah oo lagu xaqiijinayo in argagixisadu aan naxariista lahayn aysan helin meel ay ku dhuntaan. Si kastaba, weli si dhab ah uma cadda doorka ATMIS ay ku leeyihiin dagaalkan, iyada oo muuqaalada laga soo qaaday furmaha dagaalka lagu arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo isgarabsanaya, kuwaasoo dagaal culus kula jira Al-Shabaab.